Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa inaga daawanaysaa muuqaal baaya Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynayaashii hore oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo horjoog u ahaa xisbiyada madasha qaranka, taas oo looga hadlay sidii ay wax usoo arkeen, inkastay saaki dhibaato kala kulmeen bixiddii dhibaatada ay kala kulmeen way ka hadleen. Waxay kale ka hadleen wax alla wixii ay kusoo arkeen magaalada Beledweyne iyo dhibaatada dadka haysato iyo waxay u wadeen ay dadkii kusoo sallimeen. Hase ahaatee markay soo noqdeen shir jaraa'id ayay qabteen, ayagoo mid mid uga hadlay. Laakiin markii aan soo qaadano Shariif Sheekh Axmed ayaa hadallo badan ku nuxnuxsaday, kuwaas oo xambaarsanayay dhiilo fara badan, kuwaas oo xambaarsanay runta maanta jirta, kuwaas oo xambaarsanay shalay meesha laga yimid iyo meesha hadda loo socdo. Wuxuu kaloo sheegay dowladda hawsha ay hayso inay ammaano tahay ay shacabka u dhiibteen, loona baahan yahay shacabka siday ugu dhiibteen inay ugu hayaan, inay wax ugu qabtaan, laakiin ay naqanin inay ku caburiyaan ummadda. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka sheekeeyey waddankaas dhibaatada laga soo maray iyo meeshaan maanta u soconno waxa ay tahay, laakiin wuu dhaartay, wuu ku celceliyey in ayna yeeli doonin in la dulleysto, inayna yeeli doonin siday hadda wax u socdaan inay iskaga socdaan. Waxay caddeeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha howl kale inay qabanin ee ummad Soomaaliyeed dan ka lahayn, ay markay wada fadhiistaan ay ka hadlaan hebel se loo curyaamiyaa iyo hebel se la yeelaa iyo hebel inta laga ridaa, hawshooda dhan bay intaas ku baxdo, taasoo shaqaalaha la handado, howlaha haddaad saas u qaban saasaan ku yeelayna la yiraahdo, waxaas wax shaqay doona ma naqanayaan uu yiri. Wuxuuna sheegay Soomaaliya inay marxalooyin badan soo martay oo kala nooc ah oo hab dagaal lagu soo galay. Kuwa ugu adkaay ugu dhibka badnaayna waxay ahaayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waddanka laga saaray uu yiri. Kuwaan in laga saari waayena ma umalayna inay dhib weyn ay tahay. Ilaa heerkaas inaan laisla gaaro ayagaa keeneen. Waddankan 3 sanay soo xukumayeen, 3 sanay soo xukumayeen inay dad caburiyaan, inay dad handadaan, inay dad dhaqaale xoog ugu qaataan, inay jiddo dhagax dhigaan, inay dadka xiraan, inay dadka dilaan ayay saddexda sano kusoo dhammaatay. Ilaa hadda wax dastuur oo laga hadli ma jiraan, ilaa hadda si laysu dooranaa oo laga hadli ma jiraan, ilaa hadda maxkamado iyo wax la sameeyey ma jiraan, ilaa hadda meel loo socdo ama golo shacbeed mase golo baarlamaan meel loo socdo iyo meel laga socdo ilaa hadda lama yaqaan. Shariifka calaa kulli xaal si wanaagsan ayuu uga hadlay, waana wax lasoo dhoweeyo. Inkastoo aniga aan dhihi lahaa madasha qaranka mase xisbiyada madasha qaranka, dowladda Farmaajo Xasan Cali Kheyre waxay rabaan inay idin juqjuqeeyaan si aad dhibaato u abuurtaan. Waxaa loo baahan yahay inaa aashin socotiin, waxaa loo baahan yahay waxa intaadan sameynina inaad ka fikirtiin. Nimankan waa niman idin juqjuqeynayo si aad idinka dhibaata u samaysaan mase dhibaata u abuurtaan. Dhibaatada ha laga sugo inay ayada ka timaado. Waxaa kaloon rabaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo xisbiyada kale ee shirkada kula ah madasha qaranka, waxaan u sheegaa waxa waaye, annaga haddii aan nahay dadka Banaadir degan, dhibaatada Naguma hayaan Khayre iyo Farmaajo. Sheekh Shariif, waxaan kuu sheegaa waxa waaye, Maxamed Yuusuf ninkan la leeyahay oo la yihahdo waa imaam ku meel gaar, adigaa keentay. Maxamuud Cali Ugaas waa ugaas, waa ninka loo duubi lahay, waa asiga, laakiin ma duubna. Asigana waa darbi kale oo meel taagan. Waxaan rabnaa malaaqa, waxaan rabnaa suldaanka, waxaan rabnaa wabarka, wax alla wixii annaga familkeyna ah oo saldanad madax u ah oo dhan ina lala shiro, kuwaas aad meel saartid. Haddii aadan kuwaas meel saarin, aniga waxaan ku leeyahay, Sheekh Shariif, nin bacaad biyo ku qulqulinayo mase nin bacaad caana ku lisaayo ayaa tahay. Maxaa yeelay kuwa dhibaatada dadka ku hayo, kuwa laga meel laga aada la la'yahay, kuwa ummadooda baabi'iyey, waa kuwaan isku sheegaya duubabka, waa kuwaan isku sheegaya siyaasiyiinta, waa kuwaan isku sheegayo oday dhaqameedyada, waa kuwa meel aan ka aadin aan la'nahay, waa kuwaas. Haddii aadan kuwaas xal u helina, Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waa idinka guuleysanayaan. Haddaa idin sheegaa, waa marka koowaade waa in la duubaa imaam, waa marka xigta waa in la duubaa ugaas. Waa haddaad rabtaan inaan naqano dad isdaba kaco. Nimankan wax kasta waxaa ka horeeya dantooda. Ninkan la leeyahay oo wasiirka amniga inoo ah, muxuu waddankan ka hayaa? Muxuu waddankan kusoo kordhiyey aan ka ahayn inuu jidadka dhagax dhigo, inuu dadkiisa cadaab ku hayo? Yaa wakiil ka ah? Maxamed Yuusuf aa wakiil ka ah. Meeshaasuu u joogaa, dhibaatuu dadka ku hayaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii nimankan oo saldanada hayaan oo duubabka lagu sheegayo, kuwaas haddii xal loo helin, Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waa idin sheegaa, waa idinka guuleysanayaan. Barkee waa kuwa aan intaas la hadlaynay 3dii sano ee dhalato ee dhammaato, intaas waan la hadlaynay, intaas waxaan lahayn war niman yahow saan ka daaya, war dhibaatada dadka haysata arka. Uma jeedaan, dantooday fiirsanayaan. Marka adiga shalay adigaa keentay Maxamed Yuusuf. Maxamuud Cali Ugaas waaba ugaaski waaye, waa in la duubaa. Hadduu duubitaan rabinne hanaga haska dhaaw, haska ha ka bax meesha. Laakiin ma aha mana duubni waana ku matala inuu yiraahdo Maxamed Yuusuf oo shalay qaadimku waxa ahay, maxaa la dhahay, imaamkeena Imaam Maxamuud ahay, annaga inuu siday rabaan naga yeeshaan wax wanaagsan ma aha. Aniga waxaa idin sheegaynaa, haddii Shariifka aad rabtid in aad wax kasta ay hagaagaan, wax kasta ay wanaagsanaadaan, kuwaan hortayna halaga leexiyo. Haddii kale guddi hanoola sii suubiyo intii wax laga dooranayo, guddi oo annaga familka ka kooban yahay hala suubiyo, guddigaas maamulka ha sii wadaano, imaam iyo ugaas meel hana laga dhigo. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay noo adeegsadaan waa ilaa 300 oday waaye oo mushaar qaataan oon ku arki karin adiga, ay cid kastana arki karin. Waxaa idinka rabnaa nimankaas inaad meel naga saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin Beledweyne siyaasad ba ma aado. Taas macnaheedu waxa waaye dowladdeenu ma fahamsana wixii loo doortay, ma fahamsana sharciga lagu doortay, diyaar umaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyada lagu aaminaya inay ilaaliso. Waa lay fahmaan umalaynaa. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkay u baahan yahin ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawir aan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana, been kama aqaana. Wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegay 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusubaa naloo alifaya. Marka ugu dareed waxay ahayd War garoonkii biyaa galcanaya, maba lagu degi karaba. Waxaan dhahnay, war garoonka annaga dalkaanaan degannahay waa naqaanaa, biyo kama jiraan, hana la qaado. Waana la geeyey meeshii. Astakfirullah, nalama geyna, dhexal nagala soo celiyey. Markaan Beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay, waa soo kala jiiray baalki. Xamar markaan kusoo dhowna, yaa bayloodkii waxau la dooday madaxweyne, ma sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxau dhaha, madaxweyne, garoonka waa qoyan yahay, dhinac dhinaca qoyan, laguma degi karo. Niyo waxaana ay tusaysa wixii airportka lagu tuso waxba kama jiraane, waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha. Ninkii maskaxdiis waa isbedeshay, xiriirow sameey. Isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus oo dalka Etoobiya laga leeyahay ka dhigtay. Bayloodka waa maqlaayay, waa kala jiiray, waana geeyey. Markaa meeshii tagnay airportka, sida laydin sheegay, airport laga gabaysi karo ah, yani laga booreysan karo qofkaan biyahaysan. Beenta intaas la eg inay madaxda dowladda ku mashquusho oo dadka ku mashquusho oo annaga intaas nagu rafaadiso, runtii waxay nala noqoto waxaan fiicnayn. Marka dareenkayga markaa idinla wadaago, ani wax fiican aan u arkaa. Sababtuna waxaa dadka Soomaalida waa dad baariyaala, waa dad fudud, ay fududdahay inay ku aaminaan. Dowladdu mar walba tilaab kastay qaado waxaa imaanaya wax looga aamin baxo. Annaga laftigeena dad waaweynaana hadda, macnaha hadda maanta waxaan soo xaqiijinay garoonka wixii laga sheegaya inay been ahaayeen. Dadka reer Beledweyne waxay ogyihiin garoonkoodana biyo fadhin. Adinka hadda warbixina qaadanaysiin dowladdu inaysan awood u lahayn. Annaga mucaarad waana, laakiin mucaarad wax dhisaayana. Maxaan wax ku dhisaynaa? Sharci. Qoryamaa nagu aragtid aniga Xasan Sheekh wadanaa? Maya. Weligeen miya aadan kala hadalna dowladda hala dumiyo? Maya. Annaga waxaan leenahay sharciga hala ilaaliyo. Dowladnimadu waa sharciga, sharciga hala ilaaliyo. Waxa ugu horeeyana xurriyat lmuwaatin. Dowlad kasta oo kusoo shaqaysa dictatoriya masiirkooda waxay ahayd baaba iyo burbur, taariikh xunayna ka tagtay. Teenii shalay aheedaan ugu horreysay 30 sano dagaal sokeeyahay nooga tagtay oon weli xalila'na. Macquul mataa hadda in haddana dib aan u bilaawno, sheekada ku celino? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli ma aha taas. Maxamed Siyaad Barre maanta haddii lasoo celsho, wuxuu ku khasban yahay soo uu fikri jiray ka duwan inuu u fikro, wuxuu ku khasban yahay. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan in la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahanya in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horeysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraamto. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo. Dalkan dowladnimadiisa waxaa loo soo maray duruuf adag, dhibaatooyin fara badan, dad badanaa u dhintay, kuwa badanaa u dhaawacmay. Maanta ragaa waxay rabaan ka sameynaya, xataa yani xataa natiijo kama fikiraan. Garoonka diyaaradda dadka haddii laga celiyay maxaa dhici kara xataa isma weydiinayaan. Dalkan dadka qoryihii waa haystaan, weli xanuunka waa hayaa, cadaalad darada waa dul saaran tahay, albaabada waa xiran yihiin, jid la mari kara ma jiro. Haddaa qofka ceejiso maxaa ka imaanayso inaa isweydiisid waad caqli leedahay. Marka runtii waxaa muuqanaysa yani qofka caadiga ah oo normalka caqligu inuu ka hooseeyo caqliga dowladda. I'm sorry to say that. Qofka caadiga ah oo normalka Soomaaliga caqligu waa ka hooseeya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadka dhan ka horeyso oo institutionadeeda u adeegsato waxa ugu fiican ay samayn karto. Arrinta madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey oo ah in la toojargareeyo dadka ganacsatada, mathalan shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviationka, waxaa la rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go-aankaas annagaa soo saarnay, siyaasi waayo. Laakiin inaa adeegsatay wiilal masaakiin oo soo shaqo tegay oo reerkooda usoo shaqo tegay waa nasiib daro. Haddana madaxdii qaar kamid ay handadaan oo ay dhahaan tillaabaa laga qaada. Oo maxaa tillaaba uga qaadaysaa? Adaa dembiile ah. Qofkan waa shaqaystaa, waxaa siisa shati oo ku duulo, shuruudihii soo buuxiyey, waa ganacsanaa, waqtigiisi yaa cuntay, madax wareeraa ku riday. Garoonkii markuu tagana biyo kuma jiraan. Waa marka yaa dambiile ah? Yaa dambiile ah? Aniga waxaan qabaa shirkaddu inay dacwotaan qabaa aniga, mash dowladda inay dacweyso, shirkaddu inay dacwotaan qabaa oo dacwo ku furto civil aviationka iyo dowladda. Sida saxda taas waa. Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaar unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarreysaan gaarsiinayna.
Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan baranay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddi ka baxda horteedaan taagana, waa ku tala gasho. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko, waxay uga duwan yihiin lama arko. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin. Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin marka? Maxay u kala duwan yihiin lama arko. Labaduna waa qarandiid, waana qarandumis, waa Soomaali diid, waa Soomaali diid, waa midnimo diid. Marka waxaan leenahay kafa, war ku joogsada meeshiina, meeshiina ku joogsada. Soomaalidu maanta maalintii la baacsan jira ma aha. Dowladnimada waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga faham badan yahay, waa laydinkaga xoogaarsan yahay. Maantana dadku waa soo jeedaan. Marka waxaan leenahay waxaa taagantihiin maanta caqli daradiina. Gargaar bani aadanimo lama gey karo, dad dhibaataysan oo Soomaaliya lama gaarsiin karo, Beledweyne lama gey karo. Yaa idinka aqbalaya?